Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirsha Duwe. Waxaa ku sugannayn maalmahanba degmada Burco beeraheeda, innagoo halkaas ka hirgelinayna mashruuca markasta bulshada la wadaagna ee ah intensive farm system ee habka dhaqashada casriga xoolaha. Labada caws ee gacanteeda ku hayo, mid waxaa la lahaa sugar grass, midna waxaa la lahaa Sudan grass. Waa laba caws oo inta badan ku wanaagsan cad iyo caanaba ee qofka beeranayo. Sidoo kale beertani waxaa dhignay haanta iga dambeysa oo aad arkaysaan ee ah 20-ka fuusto. Waxaad ujeedaan drip irrigationkii systemkii casriga innagoo dhignay oo aad arkaysaan. Marna waxaa la furaya qaybtan B, marna qaybtaas waxaa la furaya A. Biyaha dhibic dhibicdaas ee meesha ugu dhacayaan ee aad arkaysaan ayaa toos loo gelinayaa. Sidoo kale waxa weeye mir waliba hadhow waxaa lagu shubayaa meeshada, mir waliba barta lagu talagalay ayaa lagu shubayaa. Inta badan bulshada la wadaago habkan. Marka wuxuu ugu wanaagsan yahay qofkii kharash badanna ka bixi maayo, sidoo kalena biyo badanna ka khasaari maayo, shaqaalo badanna beertii geli mayso. Hal wiil baa joogaya, marna dhinacaanu furayaa, marna wuxuu furayaa dhinacaanu furayaa. Cawskan marka qaybna xaggaana ku abuuraynaa, qaybna xaggan. Waxaan kaloo ugu daraynaa Jangawa grass oo ah variety ka mid ah varietiyada loo yaqaano Super Napier grasska. Marka cawsaskaasoo la isku daray oo compound ah ayaa waxaa loo yaqaanaa calaf, taasoo la rabo in lagu dhaqo xoolo gaaraya 200 oo neef. Hektarka sideedaba waxaa ku filan qiyaastii 150 ilaa 100 neef, iyadoo loo jarayo. Yacni maalin walba waa la jaraya cawskan. Waxaa laga yaabaa usbuucan in qaybtan la jaro oo Sabti iyo Axad iyo Isniinba lagu jiro, Talaada iyo Arbaca iyo Khamiis iyo Jimcana kan lagu jiro. Afarta beriyo halkan lagu mashquulsan yahay ayuu groupka kala soo baxaya. Ma aha in la leeyahay maaha cawskii haddii mar miyaa la jaraya saddexda biloodba. Marka koowaad uu baxayo, intaad xoolahaada kayso ka hor ayaa waxaad diyaarsanaysaa xoolihii cunadoodii. Cunadoodii markaad diyaarsatiin, intay cunadii cunayaan, groupyadanna waxaa abuuranaysaa. Markaa kan saa uga soo hadlaya weye, Sabti iyo Axad iyo Isniin baa la jaraya, oo ah 20 20kii waxaa la jarayaa maalin, 20 20 kalena maalin waa loo kaydinaya. Groupkanna sidoo kale, groupkan saacad bay biyaha cabayaan, groupka kalena saacad bay biyaha cabayaan. Marka maxay fududeynaysaa? In shaqaalo badan si beerta kaaga bixin, biyo badanna kaa khasaarin. Yacni wuxuu kuu fududeynayaa cawska inaad tartiib u goosatin. Marka bulshada waxaan leeyahay, xoolaha iska dabagelaysaan, iska raacaysaan, yacni sida casriga aadna uga faa'iidi kartid, isagiina u faa'iidi karo u dhaqda. Marka hore beertani biyaha halkaas ka cabaysaa, aanta way soo dhacayaan, labadaa tubbaa kala qaybinaya miinka. Aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal.